Shiinaha oo ah waddan muddo tobanaan sano ah ku xirnaa siyaasad adag oo ah hal canug inay dhalaan dadka ku nool dalkaasi ayaa hadda beddelay qorshihiisa. Dowladda dalka ayaa dhowaan bilowday barnaamij cusub oo lagu bixinayo dhaqaale lacageed oo la siinayo qoysaska dhalaya, si loola dagaallamo heerka dhalmada ee sida xawliga ah hoos ugu sii dhacaysa. Shiinaha oo markii hore dadkiisa u diidanaa inay dhalaan wax ka badan hal cunug ayaa haatan waxa uu lacago ku bixinayaa arrimaha qoyska iyo in ay dadkiisu dhalaan ilmo badan. Iyada oo loo marayo barnaamijkan, qoysaska waxay heli doonaan 3600 yuan, qiyaastii waa $500 sanadkii ilmo kasta oo ka yar 3 sano. Barnaamijkan ayaa la filayaa inay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 20 milyan oo qoysas ku nool dalkaasi Shiinaha. Waa kabkii ugu horreeyay ee dowladda ay ku kabayso qoysaska, waxaana looga gol leeyahay in lagu kordhiyo heerka tirada carruurta ee dhalanaya ee dalkaasi Shiinaha. Heerka carruurta ku dhalanaysa Shiinaha ayaa hoos u dhacayay xitaa kadib markii xisbiga shuuciga ee talada haya uu soo afjaray siyaasadiisii ku dhisnayd hal cunug ku dhawaad tobanaan sano ka hor. Wadamo badan, gaar ahaan kuwa horumaray, heerka dhalmada ayaa hoos uga dhacay heerka loo baahan yahay jiilka cusub. Heerka jiilka beddelaya dadka hadda jooga, taasi oo ka dhigan in haweeney kasta ay dhasho hal ilaa iyo labo. Tirakoobyada ayaa muujinaya in wadamada sida Kuuriyada Koonfureed ay leeyihiin heerka dhalmada ugu hooseeya adduunka, qiyaastii 1.72. Shiinaha, Jabaan iyo qaar ka mid ah wadamada Bariga Yurub ayaa sidoo kale la halgamaya heerka dhalmada oo aad u hooseeya, taasi oo ah xaalad khatar ku ah mustaqbalka fog. Hoos u dhaca dhalmada waxay keenaysaa dhibaato dhaqaale iyo bulsho. Markii hore, tirada dadka waayeelka ah ayaa si xawli ah u kordhaysay halka tirada dhalinyaradu ay hoos u dhacaysay. Tani waxay saameynaysaa suuqa shaqada, waxayna yareynaysaa dakhliga cashuuraha ee dowladda, waxayna saameynaysaa nidaamka badbaadada bulshada sida hawlgabka iyo daryeelka caafimaadka. Xoogga shaqaaluhu qaranka wuxuu luminayaa awoodda tartanka ku geli karaan dhaqaalaha caalamka. Marka labaad, qaar ka mid ah wadamada yaryar ama magaalooyinka yaryar waxay bilaabeen inay arkaan khatarta inay gebi ahaanba waayeen da'yarta. Meelaha sida dalka Finland ee heerka dhalmadu aad u yaraatay ayaa keentay in magaalooyinka ay dadka ka baxaan, iskuuladana la xiro iyo adeegyada muhiimka ah oo la waayo. Duruufahaasi oo kale, dowladuhu waxay ku qasab yihiin in ay la soo galaan dhiirigelin dhaqaale si ay u badbaadiyaan magaalooyinka una hubiyaan in jiilka soo socda ay sii jiri karaan. Wadamada kale sida Ruushka, arrinta dhalmada waxay yeelatay weji siyaasadeed iyo amni. Hoos u dhac ku yimid tirada dhalinyarada kadib dhimashadii ka dhalatay dagaalkii Ukraine ayaa kordhisay cadaadiska dowladaha si loo hubiyo in la helo jiil kale oo bedela kuwa dhintay, hadday tahay militariga, warshadaha ama adeegyada dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, wadamada Bariga Yurub iyo sidoo kale kuwa guud ahaan qaaradda Yurub ayaa muddooyinkan waxay muuqataa inay lacaga ku bixinayaan sidii ay mar kale u kordhin lahaayeen xuduudda dadkooda iyo tirada dadka dhalinyarada, taas oo markii hore ay xadidneed, sidoo kalena qoysaska aan la ogolayn inay dhalaan in ka badan hal cunug, taas oo yareysay tirada dadyowga ku nool qaaradda Yurub.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.